Hey, mama. Soco, albaabka xira, gal gudaha. Where's his dad? Don't take him out until his dad comes out. No, you're not gonna play outside. Mommy going somewhere. When you done, gabadhaas timaheedan u hagaaji. Miya maqle? U shalay timaa, saliidna u mari. Gali cunugaas gudaha. Waryaa, put some socks and shoes for him. Put some socks and shoes for him.
Okay. Bye, Mommy. Bye, Mommy.
Wa alaikum salam. Thank you, Amran. Aisha, wa alaikum salam. Masha Allah, bye. Nolosha ha ku wacnaato. Aamin. I don't know. Find some socks for him. Tell Shay to come out. Why is he wasting my time? Maanta xaggee la socdaahe? Maanta xaggee la socda? Maanta sankaan soo duran rabaa, guys. Wax badan Shay wuu ii diiday inaan sameeyo. Ma duranay sida igu dhahaa, ma jeclo inaan sanka durto. Weligay sanka ma duranin. So maanta waxaa u soconaa sunniyahaygana waan soo hagaagsanayaa oo sunniyaa la iisoo hagaajinayaa. And maxaa la dhahaya toole, sankana waan soo durana, waa idin tusi doonaa. Dad badan ay dhaheenaya sankaaga wuu ku qorxaya duritaanka, horta sanka maa duratid. Meelahaas aan ka imaada ani aan kusoo koray, naagta sanka durato waa sharmuuto, laakiin meelahan aan joogno waaba quruxday ka mid tahaybo, cid ku caynaysa malaa sankee durato ku dhehayso. So marka guys, meelaha aad joogtaan sharmuuto maa laga dhahaa naagta sanka durata? Iisoo sheegaba. Aniga meesha aan joogo saas waay, naagta sanka durataa waa sharmuuto, sharmuutaa loo yaqaanaa. So hello, naagta igu haysata oo isalaamaysaa, deriska waaye. Ah, deriska waa xaafadan dadka degan dhan aaday waxay u yihiin friendly, waa dad aad u fiican. Cunugtay midhaa tusoosa, anigana anaaba isu maleeya cunugtii liista xambaarsanaa, guys. Cunugtayda yarta midhaa eegeeda tusaysa, laakiin waa aad dad aad u fiican waa xaafadan dadka degan kulli, way ku wada dhool cadeynayaan, waa ku salaamayaan markaa horumaraysid. So xaafadayda waa saas, dad wada waxaa degan dee high class ah ya. Marka guys, waxaa idiin wada barnaamijka maanta wuxuu noqon doonaa Caasho sanka loo duraayo. Shayaan dhaha kaamirada qaba, sanka marka la ii duraayo fuleynimadeeda waa idin tusi doonaa. And sunniyahana waan soo hagaagsanaya. So marka naaga iska dhigi rabaa, maadaama naagaha Soomaalida isoo galeen ay leeyihiin shay naag baan ku baraynaa, anigana dee naagta adduunka ugu qurux badan balaayo ka dhacda iska dhigaa, guys. Naagta balaayo ka dhacda iska dhigaya. Marka hore qurux abo ima yareene, iska doondooni ayadoo ahayn mid dhalasho ahaan qabaaye, naag Amxaare iyo Soomaali iska dhaleena ahee, qurux iima dhibnee, laakiin hadda balaayo iska sii dhigaano ya. Wacalaykum salaam ayaan Shamhaad way soo qososhee. Wacalaykum salaam Muno, walaashii ninkaaga soo jiiday dhahday, waa igu ogtihiin ani dheh balaayo ka dhacdayna iska dhig, weligay isma cadaynin. Waxaa marsan jir wax yaroo oo maxaa la dhahayay moisturizer ahaa marsan jir wejiga, laakiin dhala inaan iska dhigo, sanka durto, naagta hawadaas ku socoto iska dhigo. Balaa aragno naag meelahaas joogta inay ninkaan iga qaadi karto. Okay, ninkaan mabal iga qaadi karay, laakiin ana haddana rabo inaan khatar iska dhigo oon maxaa la dhahay tol naag iska dhigo. Caasho umul ka soo baxdaa YouTube soo gashay oo maxaa umul kama soo bixinba, umulaa ku jiray, anoo umul ku jiraan soo galay. Bay, get the boy and then get their milk too.
Move the car.
Huh?
I'm gonna move the car.
Okay, gaarigan kasoo bixin oo dhe meesha. So marka calaa kulli xaal yaa naagta balaayo ka dhacday, Caasho maskiina umul ka soo baxdaa YouTube soo dhex Fadhiisatay 2 bilood ka hore. Markaasay naag kasta waxay leedahay, "Aan kaa dulqaadaya, naagtu naag fiican ma ahan." Shay Ingiliish kula soo hadlaysin, bal hadda kasoo ka sheekeeyahe, naaga iska soo dhigaya. Look at that boy. Yeah. Waa ii jeedaan oo malaynay dhucisheedii yarta. Kasma nooga jeeda inta yariista xambaarsan. Oh. Guriga soo xirta, do you hear me? Albaabka soo xirta. Waa laga tegi karaa statekeena gabar 12 jir ee guriga. So marka it's not a big deal.
You said that we can play I did it.
No, you actually you coming with us. Go put on your shoes, yeah.
What, me?
Kaasa dhiblow kaasaan ka wadaaya gabadh weyn iyo tan kaloo ayadana 8 sano jirta, labadooda waa isla joogi karaan. No, she gonna fix your hair, so you stay. Faisal comes. Marka waxay dhahday Soomaali waa xaasid, Allah kaa celshiye dhahda kaafiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Wacalaykum salaam Shukri. Walaal Caasha, nolosha ku wacnaato, nolosha ku wacnaatay dhahda Shukri. Mahadsanid abaayo. Caasha walaala, see tahay? Fiican Zaynabe. Here bay, take her. Wacalaykum salaam Xaawo. Xaawadii aan kuu maleeyey, Xaawo Maxamed Maxamuuda ugu qornay, tii qumayadii soo bahalkiyeysay. Ara timaha ku hagaajisay Filson soca.
I put the love in here.
Okay, go. Don't come out without hijab, Naya. وعليكم السلام ديقو منيزو. وعليكم السلام شمهاد. Caasha waxaa tahay gabar fiican ee dhahday Shamhaad. Mahadsanid. Farxiyana way qosashee. Farxiya, maxaa ku qosashay abaa? Naagtas baa ciil igu dishay. Yaa weligaysan anoo duranina rabaa sankiinaa soo durto. Yaa balaayada balaayada adduunka iska dhigo. Okay, my favorite ee dhahda Nafisa. Hi Xaliimo, Xaliimo Ibrahim. Xaliimooyinka dhan hadda Xaliimo haddaa arkaba dareen baa bigalaya. Xaliimaa la dhahay qumayadii commentigeeda ma aqaan ina aragteen videoga hoos iigu soo qortay. Ma u bixininbo, hadduu asaga arka maxaan ka bixinaa, meeshadaa iska yaalay. Caasha waa ku salaamaa baay, waa kaa qaaday Ashnaam. Wacalaykum salaam Ruqiya. Wacalaykum salaam Farxiya. Fatxiya, Fatxiya. So we're gonna go first to my eyebrows and then we can go Wyoming to do that nose.
All right.
All right. Albaabku iga furaa mise dura buu igu dhegeysanaa? Albaabku iga furaa because dhankiisa dhankan waaye. Yeah. Xaajigaygan albaabka iga furaayo baariga bay rabaa inay iga qaataan. Ilaahay maxaa idin dhaha? Yeah. Ninkaas albaabka iga furaayo sharafta uu igula dhaqmay ayaabaysid. Yaa Faarax naag saddex cunug haysato intuu soo arooso, intuu soo guursado. Faaraxan day dariskeena Faarax ma ahan, yaa waa caddaan. Faarax waa iska dhowaya, laba eeyo waaweyn uu ka wataa. Naag intuu garoobnimo kusoo guursado oo saddex cunug jiidayso asagoo 20 jir eh, walla inuu ilbaab kaa furo iska daaye, inuu fadhiga kaaga adeega iska daaye, bahdil habeeni maalin kugu dilaaya. Markaas xabadkan Ilaahay ii saala caddaanka eh waa la ii quuri la'ay. Waa kana Xaliimadaada way kibir badan tahay, annagaa ku siinayna mid fiican. Wallaahi asagaa u malay inuu nasiib leeyahy uu ani saasuu nasiib buuba igu helay saas. Markaas hartiinaa ka dhaadhicisii naag ka fiicanaa jirtay Soomaali aan maxaa la dhahay, naagtaas way kugu kibirtay, gabar Soomaali aan kuu soo raadinaynaa. Yeah, walla waaya fadhiiso wariyaa. Buckle yourself up. You can put your CD and you can take your speakers from here. Soo xir albaabka, kala bax into Faisalaa soo wada because hadda ayaga dhan ka soo wada tago waa isdhibayaan, nafta isu keenayaan. Soo marka labaan kasoo tagnay, saddexna waan wadanaa. TV-ga shidaha inta baal keligiis madaxa beesha u gashana.
I need to turn on the car.
You have the remote?
Yeah.
Okay, so marka guys, anii shay maanta Wuxuu ii wadaa meel maxaa la suniyaa lagu sameeyo. Ani horta suniya Ethiopiana leeyahay, suniya ree abtigiyaan leeyahay, suniya badan oo balbalaaran waay. So marka suniyaha waa lasoo qora, waa lasoo hagaajinaa, quruxaa laga soo dhigayaa. Labada weekba, labada week kastaba xaadxaadaa soo baxdo waa samaystaa, xaadaasaan iska soo clean gareeya. So kabacdi waxaan aadaynaa sanka meel lagu duraa jirto. Weligay ma duran. Gabar Soomaali magaaladan degan ayadoo duranayso aan israacnay. Naa dura igu dhaha, naama duranayaan ku dhahan. Dadkayga doqomo waay, waxay u maleeyaa naagta sanka durato inay sharmuuto tahay. Ma duranayo hadda, laakiin markaa Maraykan sii joogo waxaan arkay waxaan waaba qurux, ma naag kasta u duran yahay, waan duranayaa. Maxaa diidaya? Quruxda kamid tahay. Weli waxaa rabay labada dhinac inaan durto, shay igama ogolo, sanka ha duranaysu ii dhahaa, ii baryaay. Haddeer wuxuu iga ogolaaday hal dhinac bis inaan durto, hal dhinacaan duranaya. Marka bal waa arkaynaa say kusoo bixi doonto. Fuleynimadeedana waa idin tusi doonaa. Maxaa la dhahaye toole marka la ii duraayo shayga kaamirada qaban doono. Intuu aadahee gaarigana ma shidine, gaariga kuleel waa xax. So marka xaafadeena waa tana guys, xaafadaasaan ku jirnaa. Ilaahay ha isku kiin barakeeye dhahday abaayo. Isha xaasidka Ilaahay ha idinka qabto, aamiin. Deeqo, mahadsanid abaayo. Allaha ku xafido abaayo ee dhahda Xaawo. Mahadsanid abaayo. Caasha, Hindidu waxay u durtaanay dhahday sanamkooda ay caabudaan. Marka muslinka muslim baa tahay walaal, iska dhaaf, ha duran. Hindi bas ma durato hee, Hindi bas ma durato, ummadda dhan aa durato, Hindi bas aa durato. Anigana sanam uma duranaya, quruxaa u duranaya. Okay, you ready?
I guess.
So marka abaayo ha duran ee dhahda Xabse Maxamed, diinta ma qabto. Sanka la durto horta waa shari kartaa, wuu sharmi karaa. Haddaad baalka iska siibtid wuu sharmaya. It's not a big deal, wax weyn ma ahan.
Turkaanadii oo kale mise kuwa cawaanta oo bahalkeena oo kale waa durasho yar. So marka waa go'aansada guys, waa nii baryaa, ha iga niyad jebinina, ha iga niyad jebinina. Waa niyeystay inaan sameeyo. Sababtaa arkasaan kusoo baxay sankaas uu ii duran yahay. Caasha nololi noo ilaali sidigeenay dhahday Fatxiyo, Fatxiya ha haye. Maxaliimo dii ku soo weerartay iyo durneed sanka. Xaliimada ku soo weerartay maa sanka durneeday dhahday. Wallahi sawirkeeda waa sii fiiriyey, gabar weyn ay u eg tahay, masan durneen, laakiin waay qof kasta horta iisoo abaaraya. Taada kale, haddii oo afarta gees intii laiga soo galo ninka laigu dardiro la dhaho soos waay, kan waay, kan waay, biniaadam waay, waxaa ma ogido. Anigana dee hadduu asaga tagana mid kalaa helayaa baaba taagana, laakiin khatara iska dhigaa naag Maba dhigaayibo.
Where are we going?
Okay, we going to the one on 42nd Street. Marka kan hadduu baxo mid kalaan keenaa. What is the big deal? Nothing is the big deal, okay? Laakiin cadow cadow badanaa leeyahay. Inaa cadow leeyahay hadda arki waa inaa isku taagaa cadowgaas see socda, ma ogtay? Soomaali cadownimo ma dhaafaan. Maaragtay wiilka Baabajey waxay ku sameeyeen? Baabajey oo dib wuxuu dhahay qof bini aadan ha aaminin. Ya haddeer waxaa la taagan yahay lug iyo laba in la ijaro oo ninkaas la idhaafiyo, laakiin jaaniskaas baa da idin siiyo, ha la idhaafiyo. Saa ahay si ka qurux badanaa iska dhigayaa. Naag marka horeba Ethiopian iyo Soomaali iska dhaleena ahay, quruxna iima yareen ya, laakiin haddeer baan balaayo iska dhigaya. Soomaalida marka horeba iscadeesi balaayo iyo waxaasay yaqaaneen oo khatar iska dhigaayeen. Maan iscadeey ani naftirkeyga yaa easyga caddaana u dhashay anoo laha haddana wax isku sii daraaya. Halkaas waxaa idiin soo fadhiisanaya tan ma Carabay ka dhalatay mashaashiya, ma waxaa la dhahayaa ashraaf miya. Marka horaa liigu wareersanaa, hadda si fiican liigu wareeraya. Okay, maya maya, seedigeena waa number maxay dhahday? Maya maya, seedigeena waaye number one. Okay, Codkaaga fasiix ma ahan, Caasha. Okay, so what's going on? Can you close that? I don't know. They're saying they can't hear me. Intaan ku xariirinaa hadda miyay maqashaan? Hadda see waa gaariga ku xariiriye, fasiix miyaa mise? Hadda codkayga see waa, guys? It's not connected? Is it connected?
Yeah.
Daawo cadeeso kansar ayaa laga qaadaa, waa chemical. I know I'm not gonna use chemicalka, laakiin waxyaabo kale jirto oo maxaa la dhahaye dee midabka khatara ku yeeli karo. Waa sidii un. Wallahi ma aqaani. I think telefonkayga miya marka.
Hold it, disconnect.
They're saying something wrong with
Turn off turn off your Bluetooth.
You want me to turn it off?
Yeah.
Okay. And then turn it on.
No, keep it off. Why do you need it on?
Haddeer see waaye codka? Hadda see waaye? Daciif waaye codku. Still daciif miya? Hadda waa sax. Okay. Hopefully hadda okay inuu yahay. So marka guys, maanta waxaa ka shidan tahay sunniyaha lasoo hagaajinayo, sanka lasoo duranayo ee ka shidan tahay. Next video waxaa idinsoo hor fadhiisan doonaa anoo sankeyga ii duran yahay. Ya sunniyahana xoogaa khatar aan kasoo dhigaya. Sunniyaha balbalaaran oo Itoobiyaanka ah, marka hore bari abtigay sunniyahoodaan lahaa, waan soo hagaajinayaa. And caafimaad ma jira? Haa, caafimaad muxuu u jiri? Waa ilaa caafimaadka naga qaadin. Just go, babe. Abaaye, ha iswaalin, waad qurux badan tahay, ee dhahda Safiyo. Haa, ma iswaalaya abaa, waa iska dadaalaya, waa iska dadaala. Waa la maqlaa. Okay, waa la maqlaa, ee dhahda ee Aamina. Haa, anigu sanka wuu ii duran yahay, ee dhahda Ifraax. Ifraaxay, Soomaaliya oo dhan aa hadda sanka durata awal, laakiin naagta sanka durata waxaa la dhihi jira waa sharmuuto. Naagta sanka durata waxaa la dhihi jira waa weynka, waa jaahilnimaan dadka waxaas ka keentay, because adoo gabar asturan oo gabar oo maxaa la dhahaye ee marwe ahaad tegi kartaa, soo duran kartaa. Maxaa sharmuudnimo iyo waxaas keenay? Qurux waaye iyo ninkaaga saa kusoo jiidatid, saa jeceshaa ninkaad waa kusoo jiidan kartaa. Meelaha kaloo mindhaa maxaa la dhahaye la durduraayo sida calooshoo kale, maxaa la xuduntoo kale iyo waxaaseetoo leh waa la dhihi karaa, laakiin sanka haddaa wax yara duratid qurux waaye, faceka quruxday ka mid tahay. Okay, waa intaasoo dhoocil yar loo soo diraa ninkaaneeto le. Xaasidkaygaa bateen, xaasidkaygaa bateen. So marka xaasidka haddee bateen waa inaa iska tiiriyaa, right? Inaa iska tiiriyaa waaye. Diyaar uma ihi inaa iska dhigo hooyo shan cunug dhashay oo maxaa la dhahaye dee qarnigeeda soo dhammaaday. Haddeeran waxaan rabaa inaan la tartamo 15 jirka, 20 jirka inaan la tartamo. 30 sana hadda galay, 20-ka haddaan soo dhamaystay, 30 sanaa ku jira, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan la tartami karo dhowcilaha xitaa. Okay, so marka xasidka hadduu batay, qofkan waa qof bini aadan ah. Qof Babe, why you was looking at me like this? Say assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Marka waa bini aadan qofkan. Assalaamu calaykum oo idin dheh, guys. Marka waa qof bini aadan ah, so asaga hadduu idhaafana mid kale saan ku heli karo. Waa inaan iska shaqeeyaa, inaan isbaalkiyeeyaa, ma iskala dhigaa aan dhaa alla ilay ninaa heshay waa kana ah, may habeenka xalay taga waay. Marka hal qof niyadaada raacisid waa ku waalanaysaa, ma ogtee? Waa ku waalanay, miirkaadaa beeley. That's why ninka careless laga noqdaa. Marka ay dhehaysi saas waaye, maxaa la dhahaa, ninkaaneetoole baari u noqo, maxaa la dhahaa, iska daa isla weyninkii waxaaseetoole. Qofka si kasta u jeceshahay aad naftaada u baalkiyeynaysid waa inaadan tusin. Haddaad tusti jeceel, ninkan wuxuu iska dhaadhicinaya qofta meelaba ii taalaa, qoftaa meela ii taalaa, balaaya la iskaga dhiga. Adoo jecel balaaya la iska dhiga. Berri hadduu baxana dee macsalaamo. Yaa maxaa wareerku geliyey? Ha iskala dhigin marka horebo, marka horebo ha iskala dhigin.
Gacanta isku haay always. Haddaa laba dhashay, haddaa hal dhashay, haddaa shan dhashayba, waa inaa gacanta isku haysaa semberi. Asaga inuu ka cabsanayo waa inuu ku waayo, inuu nin kale ku qaadan karo uu iska dhaadhiciyaa. Laakiin hadduu asaga dhaho tan haddaa aad ka tagtid xitaa cid rabta ma jirto, that's not good for you. Waa ina asaga naftarkiisa iska tiirisaa, asagaaba iska tiirinaysaa inuu tartamayo, uu dhahayo qoftaaneetoliyena ku dhaafin, qof kale yuu kaa qaadanin quruxdaada intuu ka yaabo. Saasaa la rabaa, guys. Kolley ani saasaan qabaa, idinka waxaa qabtiin idinkaa og, laakiin ani saasaan qabaa. Ninka ku qaba naftarkiisa inaad iska tiirisid waa. Wacalaykum salaam Duma shay, Allah ku barakeeyo Duma. Okay, so Ifrah said, "Wa alaikum salam on your greetings." And she said, "May Allah bless you." Yeah?
Thank you.
Thank you ku dhahay Ifrah. Adaaba yaray dhahda Ubax. Wallahi yaraan iima taalo, saddex cunug haddaan dhalay oo 30-ka sano aan galay, yaraan iima taalo, laakiin dee lisma bahalkiyayo, lisma bahdilo, lisma bahdilo. Ha isdhihin shan cunigaa dhashay, guurka labaadaa maraysaa, adduunku waa kuusoo dhammaaday. Marnaba ha iska dhaadhicin. Do you think Faisal is gonna be playing here, babe? No?
No, not here.
This one doesn't have somewhere we can sit too. Faisal wuxuu ka soo qoray, Faisal waa wiilkayga ani aan dhalay oo nin Soomaaliyeed iga dhalay. Wuxuu ka soo qoray balooni oo maxaa la dhahay team awal ku jiri jirin, team kaluu hadda kusoo qoray. Marka summerkaanuu dheelayaa, July ka bilaabatuu dheelayaa. Team waaweyn waaya, wax iskuul iyo waxaas ma ahan, waa tiimam waaweyn oo lacag aa ka dhiibay $300 oo uniformkii wax walba oo maxaa la dhahay oo ugu jiro. Baloonigaasu kasoo qoray, wiilkaygu kasoo qoray. So marka meeshaana umaleynaya, meesha ma ahan u dhawaa, meel kale. Taasna waa idiin soo duubi doonaa wiilkaygoo tiim ka dheelaayo. Qaar Allah siiyo shay asagaa kasoo qoray, saasuu u wadwadaa. Maxaa la dhahay, marna marba meesha balooni lagu dheelaayo iyo balooni maxaa la dhahay da'diisa, oo maxaa la dhahayay sanadkiiba meel lagu dheelaa jirto, asagaa saas u wada. Tan iwaaga ani asaga isbaranay ilaa al'aana marba wuxuu kasoo qoraa team oo maxaa la dhahay different ah. Tripkan team kalu kasoo qoray, team weyn u dheelaya wiilkayga. Waa kaasa aad u balooni u jecel yahay, saa ujeediin ninkaaneetoole balooniyaa laga qalaaya. Marka asagaa wadwado hadda team weyn uu kasoo qoray. Teamkaas waa idiin soo duuba insha Allah. Waxay bilaabanaysaa bisha toddobaad, bisha toddobaada baloonigiisa bilaabanayo insha Allah. So marka waxay dhahda Caasho abaayo, ani caata ahay dhahday, laakiin caloolaa leeyahay, waxaan ku jaray ii sheeg. Ifraaxay, kulamida ahay aniga, laakiin hadda caata ma ihi. I mean, gacmaha iyo lugaha horta caataan ka ahay, guys, gacmaha iyo lugaha caataan ka ahay. So wallaahi caloosha waxa lagu jaro aniga xitaa waan ku wareersanahay. Suunka waan haystaa, waa idin tusay video ku jiro suunka idin tusaayo. Teeda kale zanjabiisha la cabaayana way jirtaa. Ani hadda umul ka soo baxay, guys, gabadhay 3 bilood ay jirtaa hadda, bishaana bisha afaraad u bilaabatay. Marka maxaa la dhahay, umusha markaa kasoo baxdaydna waa taqaanaa caloosha waxaa ku saaran dee markaad uurka ahayd. So marka suunkaasna marmaraa xirtaa hadda, laakiin December inaa xirto waaye. Waxaa kaloo samaysaa TV waxaa ka saarataa exercise, TV-ga exercise ka saaro gurigaaga dhexdiisa, dabagaabkaaga soo gasho, rajistiinkaaga la samey, la almiitee dadkaas. Taasna haddaa maalin kasta samaysid, habeen kasta haddaad samaysid, waa kaa go'aysaa caloosha. Almiitadana aaday u fiican tahay. Almiitooyin loogu talagalaa jirto oo maxaa la dhahay dabada lagu soo saaran karo, caloosha la iskaga jari karo. Soo miday tahay saaro, TV-ga ka saaro, dabagaab gasho, rajistiin gasho, la samey. Ani saaxiibkii xitaa marmaraan saas sameynaa badanaa, laakiin waa orodnaa, xaafadan ku orodnaa salaad subxi, salaad subxi xaafadda ku dhex orodnaa. Cuntada bedel ay ku dhahdee. Nuur Cali wuxuu ku dhahay cuntada bedel, bariis baasto iska yare. Bariisi baasto laakiin laguma cayilo, wallaahi bariisi baasto laguma cayilo. Oo sharaabkii waxaa lagu cayilaa hilibkii iyo waxaa seetoole. Hilib haddaa cuntid, sharaabka hilibka horta abadanba haddaa iska goysid, wallaahi waa caatoobaysaa within 2 weeks, isbeddelaa iska arkay hilibka haddaa iska goysid. Meeshaan chickenka zaa'id uu dadka maxaa la dhahaye u saaraa weight. So guys, meesha waxaa usoo dhawaanay meeshii oo sunniyaha lagu hagaajinayay. Hopefully leen dheer inuusan jirin, because marmara maxaa la dhahaye toole weekendiga la buuxaa.
Meesha appointment iyo waxna ma lasii dhigto. Waa first, maxaa la dhahay, first show. Haddaa, maxaa la dhahay, qofka hor imaad unbaa la qaabilayaa. First come, first serve may ahayd. Abaaye, I'm married ajnabi ee dhahday, ajnabi man. He best Faarax, waa ka nastay, alxamdulilah. Caaisho kale waayay. Caaisho kale waxay dhahday ajnabiyaan guursaday, Faaraxna waan ka nastay. Waa ujeedin messageka, commentigeeda waa ujeedin. Waxay dhahday Faarax waa ka nastay. Waa laga nastaa Faarax. Ajnabi haddaa guursato waa ka nasanay, ma ahe labada gacmooda shuminaysaa yaa. Ilaahay ha noo daayo. Hadduu muslimnimo kaa yeelaya, islaamnimo kaa yeelaya, kaasaa ka wanaagsan Faaraxa kula dhashay mise in adeerkaa aa guursatid. Maaragteen horta gabadhii aa idiin soo saaraya maanta in cunugeeda ilmihii laga qaaday, ilmihii gaari weyn intuu soo qaatay oo askarna gaari ka soo buuxiyay, ayadana la leeyahay "Stay away from the kids." Uu gaariga ku gurtay, ilmihiisuu qaataa ku dhahay, ayadoo le waa kana ilmihayga aabahood wuxuu ka dhaadhiciyey gaaladii, maxaa la dhahay, inaan waalanahay, ilmihiina wuu iga qaatay. Guys, haddiina arkin, haddeer TikTok ay soo gelisa videogaas, hala fiirsado, waa idin tusaysaa xitaa ilmaha aabahood. Faarax waa kaas, waa in adeerkeed ninkaas. Ninkaas waa in adeerkeed gaalada u dhiibay oo yidhi naagtan way waalan tahay. Intuu markuu, maxaa la dhahaa, eetoole naag la guursaday, markay yara qafiiftuu arkay, uu ka dhaqaajiyey, uu naagtiisa iskala degay, uu haddana soo laabtay. Dowladda wuu u fikiray horta, wuxuu yidhi sidee uga qaadan kartaa ilmahan dowladda? Waxaan ka dhaadhicinaa naagtan way waalan. Naagta way waalantu ka dhaadhiciya dowladda. Qofka kugu soo sokeeya hadduu saas ku dhahan, maxaa ku yaalo? Ilmihiina gaari intay iska soo buuxiyeene ee dheheen kaale annagaa kaaga qaadeene, halkaas ilmahaas car u dhawow aa la leeyahay. Ilmaha ayada dhashe waa macsalaamayna ay leedahay. Gaarigu hortaagan yahay, wuxuu wataa van, gaari van uhuu wataa asaga. Ilmihiisa vankaasu ka buuxsaday, askarigana gaari, maxaa la gaariga ka buuxaana meesha taagan oo ay leeyihiin car u dhawow cunugtaas. Haddiina arkin, TikTok ay ku jirtaa, haddeera soo gelisa, 2 sac ka hore waay wuxuu ilmaha laga qaaday, fiirsada. Marka kaasoo kale maani marka balaayo iga dhigaysin, waa asagoo kuula dhashay oo dadkaaga soo sokeeya oo ina adeerka ah. Haddee xitaa gabadhaas runtaa ay waalan tahay oo eeba runtiisa tahay, eeba waalan tahaybo, oo midhaboorani iyo balaayo Soomaali balaayo qabtaay, waxyaabahaas ay qabto, muu intuu qabsado qur-aan saarto? Naag kaleba ha guursaday, ayadana intuu xirxirto muu qur-aan saarto? Markuu intuu gaal u tagay dhahaayo kaale ilmaha igaga qaada, naagtan way waalan tahe. Kii qofka ugu soo xigaa saas kugu sameynaya, ajnabigaas isagoo igu sameeyaa la ii qaataaba saas. Ilaan waa adkaysanaysaa, ninkan waa nin shisheeyaa leedahay, laakiin kii qofka ugu soo sokeeyaa saas kugu sameynaya. So marka ani Soomaali Faaraxa ii faaninina. Faarax, they are not good. Saaxiibkii Faarax maba yaqaanaba, ilaa hadduu yaqaan. But you know what Faarax is now? Aliiska alla waa wallaahi maanaa u sheegaaye, waxaas uma sheegaayo, uma fasiraayo, doqon miihiye, uma fasiraay.
Spot.
But it's not even here. Where was it? Over there. You come to the wrong place. Dukaankaneeto naag waxaa iskale Spanish oo laakiin Muslin ah. Spanish Muslin ahaa iskale. Haddaa rabtid macawisyo iyo macawisaan dhahayna, macawis ma taqaanay, qamiisyo iyo shukooyin ee gadaa. Waa halka dukaan oo aad qamiis iyo shuko iyo xijaab yaroo ilmaha dhuucilaha loo geliya ugu imaanaysid meeshan. Magaalada saa u weyn ma lahan bahalkige. Meeshaasna xalaal waaye, xalaalna ma ahan, laakiin hilib xalaal ahaayeen. Nin Caraba iskale, laakiin waa gaal. Maalinka assalaamu calaykum dhahay, uu ii yiri aniga islaam maba ihibo. Xaafadaanaan deganaan jiray, gurigaanaan deganaa waagii la i keenay meeshaan. Be you remember this building?
What?
That's the first building when I first came, that's where I was living. Guriga kow la i keenay waa anoo qaxooti ah. Halkaasaan bas ka qaadan jiray. Baska ma jeedaan, guys? Baskaasaan qaadan jiray wallaahi, waa kaas. Halkaasaan bas ka qaadan jiray. Haddaa adeeganayana waa soo lugeyn jiray, waxaa aadi jiray xalaalkaasaa hadda idin tusaayo. Xalaal ma aha, laakiin hilib xalaal ay haayaan, hilibkiisa xalaalaa ku qoran. Waa Carab laakiin waa gaal. Ani gaala ahu ugu dhahay, am Christian aa liigu dhahay. No bala ku qaaday. Qamruuba gadaa, qamro xitaa way dhex taalaa. Marka saasaa ku garanaysaa inuu qof islaan ahayn, because Carabta islaamka ama gadaayaan qamro, qamro uguma imaanaysa meeshooda. So guys, meesha waa tanaa Star Nails. Star Nails aa la dhahaa. Cidiyaha iyo lugaha iyo waxaasoo dhan waa lagu sameeyaa meeshan, laakiin aniga waxaa un rabaa. Why it doesn't say open, babe? It's not open.
It says open.
It says open.
Yeah? Meeshaas waay. Waa aadaa, waa soo fiirina. But saaxiibkeyo kaarkiisu ii dhiibaa bangiga. Okay. Yuu iga shakinin inaan duubayo in kale horta. Alla, maanta nasiib badanaya, qof ma jooga, laakiin ninka talow muu jooga? Hello. Eyebrows? Ninkaasaan jecla, ninkaas si fiican u samee. 10 minute? Okay. 10 daqiiqa suga. Meeshaas lugaha lagu hagaajiya, cidiyaha iyo waxaasoo dhana lagu sameynaa. Marka intaan fadhiisana xoogaa. Abbaaya, annaga Xamaraan joognaaye dhahda Faarax le na horsane na horsanayso saa yeeleynaa dhahda hee. Ifraaxe, Ifraax waxay dhahda see yeelnaa, Faarax lena hortaagane. Ifraax, way jiraan caddaan maalin kasta meesha soo booqdee, touristile baa soo qabsatid oo dhahda meelaan kaaga haraa mala, iga wad meeshaan. Caasha aqlileeya dhahday, ha u fasirin waa waalindeena, waalideena ha u fasirin. Uma fasirayo wallahi inuusan aqoonin Faarax waxaa la dhahay. Faaraxba ma yaqaano ninkaas, aliiska alla waay. Maasha Allah, Caasho heelo noloshiina Allahni barakeeye dhahday, annagana koo fiican Allah noogu aadiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Caasho walaalo, ninkaaga qarso. Nimco, maxaa qariyaa? Waa hore bannaan soo dhigay, waa kana hadeer laigu hayste laleeyahay naagtu way ku gumaysataaye, annagaa mid ku gumaysanayno, fadhiga istaaga kaaga adeegayna, annagana guurso. Walla naagta maba xishoonaysa miyaa? Wax iskula haran ku dhaha, balaayo kugu dhacday, ninkan kuma guursanaye, adigii mid kaleba uma socda, wax iskula haraan ku dhahay. Dating appka raadsay dhahda, raadsada cadaan muslim ah. Nuur, horta qofkan nin miya? Wuxuu yiri appka hala galo, appka gala, halkaas nin cadaana ka raadsada. Iska ilaaliya dee, mid waxaan kusoo aadi karo oo maxaa la dhahaye criminal oo historygiisa oo dadka dilaayo. So marka appka saasa iskugu sii aaminina. Ilaa inuu Muqdisho inuu kugu imaado oo aa aragtid. Walaahi Kenya, Kenyaanka ma aragteen? Kenyaanka videoyaal badan oo YouTube ku jiro oo Kenyaanka ay soo geliyaan oo ah inay guursadeen ajnabi, see ku guursadeen ay tahay appka inay kala kulmeen. Appka markaa kala kulantid, aa u sheekaysid, aa qofkan jeceyl gelisid, aa waxaa leedahay isoo booqo, imow dhulkeyga. Dhulkaadu imaana, wuu kula joogaa. Qofka intuu kula joogo meeshaas aa arkaysa dhaqankiisa iyo inuu qof wanaagsan yahay. Haddaa aragtidna qof wanaagsan inuu yahay, waa iska guursanaysaa dee. Dadkan qayliyaan ku dila umale hal la wada aamusay. Marka qofka haddaa intuu ku imaado aad isla dhaqantaan oo aad aragtid dhaqankiisa, hoteela u kireynaysaa, meelahaasaad geynaysaa, xitaa safaraa isla gelaysiin, Soomaaliyada kale meelaha kale geynaysaa. Inuu qof wanaagsan yahay haddaa aragtid, diintana uu soo galay, dee waa isku qabanaysaa markaas. Laakiin marka hore at least hal sano ilaa iyo 2 sano dhulkaada adoo joogo ninkaas la dhaqan, arag, ha kusoo booqda, ku imaada, arag qof wanaagsan hadduu yahay. Dadkaneeto qofka horta isma qarin karo. Hadduu hal wiig xitaa isqarqariyo, wiiga labaad dabeecadiisa caadiga waa arkaysaa. Marka iskuna dee qofka inaa fahantid, because waa kala dhaqanaa nahay, kala dhaqanaa nahay, dhaqankaadaa fahansiinaysaa. Waxay ku fiican waa madax fudud yihiin, ma kibir badno, ma isla weyno, ma isla weyno. Suniyu ninkan ii sameyna hadeer naagta wuu soo dhameeyey. Waa indho yar. So marka waa idiin soo geli doonaa markaan dhammaysto sunniyaha uu iisoo sameeyo. Indho yarta ayaga le lugaha dhaqo, ayaga le maxaa la dhahayay tolo sunniyaha sameeyo. Halkana halkaan fadhiisa idhaha, kursigaan oo ku fadhiisanaa. Marka waa idinkugu soo laaban doonaa hee, waan ka yara baxayaa intuu ii hagaajinaya ninka, ilan waa la ijiifinaa, ma arkay hadalkeyga iyo daldalankeyga inaa iska dhegeysa rabtiin ma ogiye. Okay, Marka haleedan I done. How is it? You like it? It's pretty? No?
It looks good.
It looks good. Nice?
Yeah.
Pretty?
Yeah.
I got some stuff in my face though. Waa soo dhammaystay Soomaaliyey. 20 qofa kusoo hartay, 90-kii qof waa la wada baxay. Waan soo laabtay. So waxaa u soconaa meesha sanka hadeer. Suniya waa la iisoo sameeyey. Quruxaa la igaga soo dhigay. Qurux ma ka sheekeyn kartid aan ku dhah. Wejiga laakiin wuxuu ileeyahay in bahalkigii in waxaa laigu soo sameeyey, waxbaa la kululeynayaa, wax aa u malaysid koola camal, koolana ma ahan, waa la kululeynaya. Kabacdi waxaa la marinayaa sunniyaha. Kabacdi wuxuu ku dhejinaa, kabacdi wixii ku dhejiyo uu hal mar jiidayaa. Waxing aan dhahnaa anaka. So ma aqaani marka af Soomaali waxaa lagu dhahaa waxing. Dee na tusi markaan waxa dhan soo dhamaystaa idin tusaa, waxa dhan marka ii dhammaata idin tusaa. Okay, so sanka hortaan kusoo daro, sankan kusoo dara ee suga, sankaan soo duraa marka hore.
Where are we going now?
Hey Fatush, we're going to, it's in Wyoming. Can you Google it?
What is it?
I don't remember the place actually. It's over here on 28th Street somewhere.
What's it called?
Oh, actually, it's on right by the State Farm, Steadman Insurance. It's the same building. It's in there.
Oh, yeah.
Yeah. Caasha, live-ka maxaa ka qaldan abaayo? Maryane, waxba kama qaldano, anaa ka baxay because sunyaha la ii sameynayay, anaa ka baxay, laakiin hadda waa soo laabtay. Hadda waa soo laabtay, guys. Sanka miyaa dura rabtaa, Caasha? Haa, haddeeraan soo duri rabaa, haddeer aan soo duri rabaa. Okay, so wallahi sunniyaha kalilaaba ugu haystaa, guys.
What you want, boy?
Kalilaaba ugu haystaan ku dhah. Wacalaykum salaam, Shamso. What happened? Was he crying a lot?
He didn't make a noise
How is Ramla Waria?
She's sleeping.
Oh, okay.
He didn't do nothing the whole time. He started laughing a little bit. He was like,
Who?
Yeah.
Here, Faisal. Try and give him.
He probably wants something too. He's probably wants something.
Here, Mama, here. I can't even give him. Asaga sii bal marka hore. Sii asaga marka hore. Inka live miya? Haa, Sukata live waay haa. Live weeye. Ani sheeya maanta isla soconno. Sankaa soo duranaya Soomaaliyey. He's gonna go out, babe. Watch out, hold the steering wheel. Iminka Caasha ii sheegay ka waran Caaisha ninka oo dhaqaalayso oo koolkooliye dhahdee naagaha nolosha ku ka burburtay baa ku daawada, please, ay dhahdee. I know noloshaa ka burburta ayaga noloshooda Ilaaha ka burburiyey. Aniga laakiin ninkaa ma koolkoolinayo, waxaan u koolkoolinaynin. Axmed, Axmed miyaa qofkan? Axmedaa ugu qoran. Haddaa dumar tahay iyo haddaa nin tahayba, sometimes magac wiilaa ku qoran, laakiin qofka ila hadlaya waa dumar. Haddaa dumar tahay iyo haddaa nin tahaybo, Axmed, waxaan kuu sheegayaa ninkaa ma koolkoolinaayi, kibirna ma baraayi. Ninkan dhaqankiisa saas ah inay naagaha koolkooliyaan. Suu naagaha u koolkoolinaya unbuu ii koolkoolin karaa, ma ogiye. See naagahood u koolkooliyaan uu ii koolkoolin karaa oo maxaa la dhahaa ii bahalkiyan karaa, istaag iiga adeegi karaa, ma ogiye. Ma baraayi dhaqankeenna, dhaqanka Soomaaliyeed ma baraayi. Hadduu berri baxana dee intee la ahay, intee la ahay, meel intee jabtee, meeluu aadaay mala. Nin caddaan wax loo dhala halkaan uu fadhinayaa, laakiinse hadduu baxa xitaa Hadduu lacala baxa xitaa malafa ay jabto waa may, laakiin kolkoolis ma baraay. Dhaqankeena Soomaalida waa dhaqan labalaba eh, waa dhaqan labalaba eh, waa dhaqan aan diinta sheegin, waa dhaqan qaldan. Okay, ninkiina maanta dhan adiga le aa kolkoolinaysa, adiga le wax u karinaysa, adiga le ka fikiraysa, adiga le, maxaa la dhahayay, u tacabeelaysid, oo asaga uusan ku qadarinayn, oo asaga waxbana uusan kuu ogeen, intuu cuntadiisa cuno kaa dhaqaajinaya, mahadsanid xitaa ku dhehaynin, gacmaha maanta dhan kusoo karinaysa xitaa kaa shuminaynin. Dhaqankaas ani labalabaa u arkaa. Waa dhaqanka aabbahay iyo walaalahay iyo dadkayga ay kusoo dhaqmeen, laakiin aan ninkaan ma baraayo. Ninkaan dhaqankoodaas waa diin ma ahan, dhaqankooda waaye. Dhaqankoodaas unbaan, maxaa la dhahaa, kula joogayaa. Dee maalinka calafkeen dhammaatana fantashiruu fil ardi, maxaa la iskugu dhegdhegaa? Isku dhegdheg maba jirtaba. Laakiin ani dhaqan Soomaaliyeed ma baraayo, ma koolkoolinaayo oo istaag ugama adeegayo. Xaaraanay ka taa taas. Mar i dhif, mar i dhif inaan jikadaas intaa u galo wax u kariyaa laga yaabaa, mar i dhif. Marka kale asagaa karinaayo mise bannaankaasa waxa laga soo cunayaa, bannaankaasaan ka soo cunaynaa. Maxaa la dhahaya tol, nolosha way sii soconaysaa, saasay ku soconaysaa. Laakiin kolkoolis inaan baro beer iyo, maxaa la dhahay, suqaar iyo adduun aan subaxii u kariyo, duhurka qadadiisa aan fadhiga ugu keeno, habeenka cashadiisa aan sariirta ugu geeyo, maxaan ka faa'iida? Aan nin animaa dhale, anima dhalin ma ogidoo berrina halkaasuu ka baxaa, naa kaluu raadsana. Hadduu i ag fadhiyo xitaa berri, ani asaga waa isku leenaa, asagana ha iisoo kariya, anigana waa u karina. Maalin anaa galaa, maalin asagaa jikada galaa. Noloshana way kasii socotaa, meeshaasay kasii soconaysaa nolosha. Nolosha markaasay fiican tahayba, because labadiina waxaa iskula dhaqmaysiin same. Inta taas ila qabta sax iisoo qora, sax iisoo qora. Intaan ila qabina X ha soo saarto. Noloshaan waxaa liidhahoyaa, maxaa la dhahay, sida wiilasha Soomaaliyeed loola dhaqmo bar, dhaqankeena bar, oo maxaa la dhahay, istaag uga adeeg. Waa ogaa dad badan iga soo horjeedo, laakiin it's okay. Adiga opinionkaada, adiga waxaa qabtid, ra'yigaaga adaa iskale, waa xishmeyna, waa qadarina, laakiin aniga ra'yigayga waa saas, inaana aniga ula dhaqmin, aana dhaqankeena Soomaalida aana barin ninkan, oo aan ku dhaafo cuntadaas uu iisoo karinayo, fadhiga iigu keenaayo aan ku dhaafo. Anigana maalin u kari waa u keenaa, maalin asagana ha iisoo kari wuu ii keenaa. Laakiin ma dhahay ninaa tahay jikada ha gelin, ceeb waayay, jikada nimanka ma galaan, cunto ma kariyaan, maxaa la dhahay toole, waxaana istaaga lugahayga hoos fadhiisanaysa, lugaha ii dadaliigaysa waa qalad, anaa la rabaa inaan saas same ma dhahay, ma baraay, xaaraanay ka taa. Never ma sameynay taas. Xaliimooyinka Soomaalida dhahaa, maxaa la dhahay toole, naagtan dhaqan kale kuula dhaqanta, anaga dhaqankeena saas ma ahan, anaga istaag kaaga adeegayna, naag istaag kaaga adeegtaan kuu soo qabanayna, waa u soo qaban kartiin le, naag kale le ha barta, laakiin Caasho ma barayso fadhi, maxaa la dhahay, kibirkaas iyo dhaqan xumadaas ma baraaye. This whole road is construction.
Yes. I haven't been over here in forever.
Yeah. Shay xaafadaanu deganaan jira wadadooda, hadda wadadan dhan waxaa ku socoto dhismo aan la dhisaaya. Markaas baranayn xaafaduu deganaa waay. Did you see that?
Yeah.
This guy almost got hit. I like that car. The tires black, the car black, everything black, the windows black. Why can't we have a tire black, babe? The whole tire, even the spinning.
The rim?
Yeah, the rim also should be black. That looks cute. Gawaarida iib kuwaan dhan waa iib, laakiin waa lasoo isticmaalay, waa gaariyaal lasoo isticmaalay. Mid kasta kiisa ku qoran sanadka oo maxaa la kow asagoo cusub lasoo bahalkiyeystay. 2012 waay kaas 2019 waaye. Way kala qaalisan yihiin sanadkiisa hadduu uu, maxaa la dhahay, sanad dambe yahay. Wacalaykum salaam Saara Sukaata. Waxay dhahdaa, Caasha, sanka haddaad qof ku dayatid waa dembi. Qof kuma dayanayo, qurux ani le quruxdayda le aa usoo duranaya, guys. Caasha strong girl. Thank you, Marian Cabdi. Iska dar dadka kan warkooda, iska daa dadka kan warkooda, dhahday Saara. Haye, sax weeye, dhahday Marian. Marian waa ila qabtaa ani, Maria waa ila qabtaa ani. Walaalay, inaad wax barto hee. Naciimo waxay dhahday, walaalay, inaan wax barto waa. Caasha, dadkan warkooda iska daa abaayo, noloshaada wado, nolosha waa Heshiisee dhahdee ku tihiin, ha ka bedelin sister, adiga iyo dumaashigeen saa idinka iskula heshiiseen ha ka bedelin. Babe, what happened? Wasn't we supposed to take 28?
Yeah, but you couldn't turn left.
Oh yeah.
It was gonna turn.
Odaygaas ordaya da xilligan saacad la ordo miyaa? Qorax kuleel waaye be. 4ta galabnimo waa, 4ta casirnimo waa. Odaygaas day wadada ordaya. Ana halkaas iga fiiri, ana halkaas iga fiiri. Naagta aawa suniya soo samaysataa leedii suniya quruxda. Wallaahi marka horeba suniya waxaa lahaa balbalaaran, suniyahaas oo balbalaaran, balbalaarkooda ma jecli aniga. Fiinahan kasoo dhigtaa, fiinahan ku jeclahay. Suniyaha ree abtigey aan wataa Itoobiyaanka, suniya balbalaaran ay leeyihin. Wadda weyna kusoo dhaca ninkan day wuxuu gaari wuxuu wato day wax kaa yaabiya arkay waddada intaa socotidaa ku dhahay alaab jini jini ay ku socdaan cadaanka jini jini. You okay? Dabeeshiyaa dishay. Codkayga okay miya mise daaqadaha noo furan? I think daaqadaha waxay ka dhigayaan baalkaygii shucaac ay ku furayaan codka. Haba qof marna naga farxiya marna naga waala adaan kaa arkay. Shucaab wuxuu dhahay haway marna waa naga farxaysaa marna waa naga waashaa. Saa igu qaata habo. Aaway ilmahayga maanta ma maqlo. Umu Ayuubay ilmihii waxaan kasoo tagnay labada dhowcilood oo Mareexaan guriga uga soo tagnay. Tii yareedaa timaha ka baalkiyeysan, tan weyna oo hagaajinayso walaasheed. So laakiin kuwii kale waa kuwaanaa. Faysal waa kaasa, Ramlo waa hurdoosaa. Hi mama, ayo bono bono. Ah, anaa dhala waayo waxaas. Rayaana waa kaasa. Rayaan iyo Ramli Faysal ay noo socdo. Labada gabdhoodna gurigay joogaan. Wanaagga badiya dhahda Saaro. Ninkaaga waa maasha Allah, xumaanta ha ka fikirin, wax walba wanaagga u badi. Saaro waxay dhahday wanaagga u badi wax walba. Okay Saaro, waa ra'yi fiican. Africa ma iska joogteen? Africa ma isla joogteen? Maya, Africa markaa aaday labada sane oo dambo aan ani asaga intaas qabnay aan aadayay. Marna waxaa ahaa wiilkaas Rayaan uurkiisa. Ani caruurteedun baa baxnay, wiilkaas yarkaa uurkiisaa lahaa. Marna asagoo dhashay oo laakiin tan yar uurkeeda aan leeyahay, tan hadda 3 bilood uurkeeda aan leeyahay waaye. Labada jeerba anaa dhaha Afrikaa rabaa, asagaa ii diray, so mana raacin, laakiin busy uu ahaa, iskuulna wuu ku jiray markaas. Shaqana too much, shaqana wuu haystay oo shaqadiisa too much ahayd. Laakiin hadda waa israacayna insha Allah. Tripkan waxaana u wadaa Somaliland. Marka hore Ethiopia aadaynaa because hooyaa joogto Ethiopia, cabaar soo joogaynaa, kabacdi waxaan usii gudbaynaa Somaliland. Waxaan u soconaa Hargeysa iyo Boorama labadaas insha Allah. Waa ila socdaa asagana. Oo ma la ogol yahay in ilmaha guriga looga tago? Haa ba Maryane, waxaa la ogol yahay 12 sano hadday jirto, 12 sano hadday jirto ilmahaada say yihiin ee maxaa la dhahaa, it's the way ilmahaada ee u behave gareeyaan. Adaa ilmahaada og. Ilmo fudud hadday yihiin oo aadan aaminaynin oo albaabkiina iska furto baxaysoo kale, mise dab iyo waxa hadduu dhaco inay, maxaa la dhahay, garanayso inay albaabka inta iska furto ee bannaanku ordi karto. Ilmo yar ugama tegi kartid, laakiin ayada 12 jir guriga waa uga tegi kartaa. Statekeena 12 jir guriga waa uga tegi kartaa. Statekeena waxaana la ogolyahay xitaa, maxaa la dhahay, 16 jir inay guursan karto. 16 sane hooyadeed iyo aabaheeda saxiixa waraaqada, way guursan kartaa 16 sano gabadha jirto. Maraykan stateba sharciyaa u go-an.
Sharciga u go-an. Annaga statekeena waxaa waaye 16 jir. Gabadheeda haddii mar u dhow ma guursanayso, waxay rabtaa ilaa ay college iyo adduun iyo waxaas inay gasho, ay ku baalkiyeen, ay ku hami weyn tahay. Hadda 13 sanay jirtaa, laakiinse waa saas, waa la ogolaya 12 sane. I think it was here if they didn't move by this building.
Yeah.
Yeah. Sabax Faisal Iraq. I'm gonna go with Faisal, okay?
Alright.
Sabax Faisal.
Okay.
You ready?
Yeah.
Come on. Watch the kids, babe, okay? Come on. Sabax iraac, bal ila soo arag waxaanay taale. Meesha intay ahayd hadday weli sameeyaan iyo hadday iska dhaafeen ma ogi, laakiin intay ahayd saan jeclahay. I think inta inay ahayd amaan qaldanaya ma ogi, meel qaldana kasoo dhacaa umale. Excuse me, do they still do the nose piercing here? Do they do the nose piercing? No? Ma sameynay dhahda meesha saamaba waa keenba way bedeleena umaleeya. No?
The nose.
Okay.
We're gonna do nose piercing.
Let's go. I thought it was here, but waa Google garaynaynaa because meeshaan ay ku sameyn jireen. Meeshaan ay ku sameyn jireen, laakiin hadda wax meesha waa dad kalaaba kireystayba gudihiisa markaa galina aaba u jeedaay. Waa Google garaynaynaa, xaggana ma ahan kolley.
Are you trying to do nose piercing?
Iya. Ilaaha baab ii diidan miyaaba halkaas? Ilaaha ii diidana u maleeya. Babe, can you Google it? They used to do it here, now they don't do it.
They said they used to?
No, they actually, it's a whole new building. I think somebody else rented it or something.
What? Google what?
Okay, so nose piercing in this area. There should be another one, but I think that one is the one Deka went to. You remember that Somalian girl I told you about? She went to, but I think it was somewhere in 28th Street. Maanta inaan soo durtaa jirto, guys. Mise kaamirada, mise kaamira la'aan inaan sanka soo duraa jirto caawa. Yeah. Berri anoo san durana idin soo ag fadhiisanaya videogeyga markaa arkaysin. Wacalaykum salaam Farduus. Somaliland waan kugu soo dhaweyneynaa ee dhahda Caasho. Barwaaqo haye insha Allah. Abaayo Puntland imaada. Waa fiirinaynaa haddii viisaha aan ka goosan karno saddexdaas wadan. Kole kala wadan waay soomaa, Somaliland iyo Puntland waa kala wadan, mid midba viiso gooni u baahan yahay saa aaminsanahay. Midba viiso gooni u baahan yahay. So marka waa fiirinaynaa viisa haddaan ka wada goosan karno halkan anagoo joogno. So Puntland ayadana waa Soomaali, waa maxaa la dhahay, waa Soomaaliya, laakiin maxaa la dhahay toole ma lahan meel laga cabsada ma ahan, dagaal iyo waxaas ma lahan. So marka waa meel la tegi karo, loo dalxiisi karo. Abaayo suniya goorme na tusaysaa? Waa arkaysiin insha Allah. Let me do sanka horta marka hore. Hadda welwelka sanku naga haya. Kan saaxiibka wuxuu raadinayaa meesha lagu sameeyo. Meesha sanka lagu duruu raadinayaa Google-ka. Wacalaykum salaam Godey. Wacalaykum salaam, waa fiicanahay. So, do you see anything close here?
Yeah, there's one not too far away.
Where?
It says like
Where does it say?
Wealthy Street.
Okay, how far is that? How many minutes?
If we take highway, it says 6 minutes.
Okay, let's go take the highway. Wadada weyn oo highway haddaan ku dhacno waa 6 daqiiqo. Marka, buckle yourself up, Faisal. Are you buckled up?
Yeah.
Okay. Waa inaan isxirxiraa marka wadda weyna waxaan ku dhacaynaa dadka si waalan gaariga u wadaan. Okay.
Meeshaana wallaahi ku ogaa. Maba lahanba, way ka guureen.
Most places they'll want you to like make appointment, but maybe they'll let you do it today. I don't know.
Yeah, but it's normally just walk-ins for like nose piercing. Meeshaanay ahaan jirta ma jeedaan. Insurance gaarigayga insurancegiisa waa kaasa, Stedman Insurance aa la dhahaa. Waa kaasa. Insurancegan Soomaali badan oo meeshaan degan kanay ku xiran yihiin, because markaa kow aa cusuban tahay oo license aada haysanin, permitka bes aa haysatid. Permit waxaa la dhahaa waraaqad yar oo ay kuusoo qorayaan markaa gaari barbaranaysid. Insuranceyaasha badanaa way kaa diidayaan inay insurancegooda ku siiyaan, laakiin insurancegan kuma diidaayo. Insurancegaas kuma diidayo, wuu ku qadanaa adoo permitkaas haysatid. So marka insurancegaas waaga cusbanaa saa uu saa ugu baalkiyeystayba ilaa al'aan insurancegayga waa kaas. Wadooyinkaas waddadaasaan ku dhaceynaa intaan ka baxaynaa luuqan. Ujeedaa meeshaas wadooyinkaas waalanaan galaynaa. Maanta sankaygaa la duraa ma ogiye inaana guri aadaynin aan ku dhahay. Waa raadin karnaa le magaalo meel allaale meesha ku taalo. Bismillaah. Highway haddaa maqli jirteen waa kana. Wuxuu ku socdaa speed limitkiisa 66 le waaye. Ilaa iyo 70 aa ku socon kartaa gaari yar haddaa tahay, laakiin gaari weyn haddaa tahay waa 60 aa umaleeya. Taraaglayaasha iyo waxaas 60 ay waddadaa ku socdaan speed limitka, laakiin gaari yar waa kanaa 70 aa ku wadi kartaa. 10-ka sano aa Maraykan joogo, 10-ka sano aa Maraykan joogo, 9 sano gaari waa wadaa, laakiin wadooyinkan xaaraan ee ka tacaashaba soo saari karta. Xaaraan inaana soo koraynin wadooyinkan eetool. Wallaahi wadooyinkan qasab ma aha inaa kortid. Can you close that window, babe? It's too much noise. Wadooyinkan eetoole qasab ma aha inaad soo kortid. Meel allaale meesha u socotidba wadooyin kale waxaa jiro oo gaariyaasha tartiib ay u socdaan. Waxaa dhihi kartaa avoid highway, oo aad dhehaysid iga ilaali wadooyinkan oo kale, ha igu ridina, GPS ta ku dhehaysaa. Marka ayadaa waxay ku marinaysaa telefoonkaaga ka maraysa ee ka saaranaysaa GPS ta, waxay ku marinaysaa wadooyin kale oo maxaa la dhahay fudud oo gaariyan loo wadeynin, waalida loo wadeynin. Laakiin 100 jeer anoo maxaa la dhahay avoid highway dhahay, highway way igu soo tuurte. Waxaa u malaysaa dooro oo biyo lagu dhex riday camal. Markaa waddadan soo galo wadnaha afka way imaada ya, especially gaariyada waaweyn, taraaglayaasha markay ila soo saftaan ee dhankaan iga soo galaan oo dhankaana uu taraag iga soo galo, Ilaahayow ibixi anoo dhahaya ka dhex baxaa. Marka ma jecel wadooyinkan waaweyn saan maxaa la dhahay, haddana waa qaqaloocan yihiin. Speedkaas adoo ku socotid ah haddana inaa qaloocisid la rabaa. Wax yar hadda aad mistake samaysid, gaariyaa hoosta ka gale, 100 gaari oo dhan aa isku dudumine, 20 qof aa isku dilaysaa macalaa adigii. Marka ma jecli wadooyinkan ani highwayga ma jecli. Avoid highway aan dhahaa, xaafadaha iska dhex maraa. Townka hadda townka waaye caasima waxaa waaye townka maxaa la dhahaa? Town le dhahdin soo maahan, downtown waaye meeshaan deganin xaafadaha waa, laakiin inta waa townkii. Waa ujeedin sare dhaadheeraa ku yaalo, xaafadeena saraha dhaadheero saana kuma yaalaan. Marka townkan oo kale markaa imaanaysid xaafadaha len tartiib iska soo dhex maraa. Maxaa iwaale oo balka isoo dhex istaaji ninkan dee? Maraykan adoo joogtid ma tuugsan lahayd? Maraykan adoo joogtid waddo intaa istaagtid icaawiyaa shilin shilin isii ma dhihi lahayd? Shaqaa taalo, nololaa taalo. Wuxuu ka doorsaday daroogo iyo qashin iyo qurun inuusan shaqaysanin oo waddada istaago uu tugsado. Let's go, babe. Waakaasa waddadaasuu taagan yuu ka tugsanooyaa. Ha isoo marin. Waa kana, way badan yihiin madowga day kulley, inta dhan ayagaa taagan, waa kuwaas.
Dadna waxay leeyihiin, "Alla yaa markan hal mar idingee aa ciilbaxdaan, gacantiina ku shaqaysataan." Madowgana waa kuwaasa darbiyada taageen, dadka tuugsanaya intay shaqaysan lahaayeen. Wadan dhan oo shaqada maanta shaqaadaa kasoo tagtay, isla galabtadan shaqo kalaa helaysaa oo isla caawadan aa geli kartid. Ilaa intaa doontida shaqaysane, gacmahaada ka ciilbaxaysaa. Marka townka waa meeshuuna keenay. Balaan aragno. Where is it, babe? In here?
It says it's right here.
Meeshan waaye dhahoosaa meesha.
It says it's right here.
This building looks scary as hell. Black Lives Matter.
Oh yeah, it's upstairs. It says.
Is upstairs?
Yeah, I think so.
Wallahi weligay ma arkin. Meeshan ani Faisal israacayna. Bal dabaqaanu ku yaala, dabaqa dhankan waa miina arkin idinka. Let's get out and then you can go park. Me and Faisal can go.
Alright.
Dabaqaas waa meesha ku yaalo. Dabaq cabsi cabsi uu egyahay, laakiin dabaqii hore uu egyahay. Dabaqyada Xamar uu egyahay. Dabaqyada Muqdisho ku yaal. Weligay ma arkin. Cabsi cabsi waa wallaahi. Xagga kor maxaa ku dhegan? Black Lives Matter. Soo bax waryaha. Faisal nin ee asaga iga celinayay. Geesigii Mareexaan baa ila socday. Geesiga Mareexaan, soo bax. Come on out. Upstairs where, babe? This is the door? Ay! Caanihii oo dhan uu daadiyey ninkaan toole. Soo bax bal. Albaabkaan raadinaynaaba meel uu ku yaala. Dabaqa dhan nooc mana Jabaan uu egi. Weligay ma arkin. Asagaa soo raaci lahaa caruurtii yaryaraadii wixii dhan aan gaari ku jiro, guys. Ah, meeshan waxaa ku qoran art studio. Bal intaan fiirinayna albaab aan ka galna hadduu leeyahay. Yeah.
Museum for art.
What?
Art museum.
Let's go see down this way first. Walla meesha waxaa ma yaalaan. Is it here?
Tattoo and piercing.
Oh yeah? Okay, tattoo and piercing aa ku qoran. Cabsi cabsi waa wallaahi. Aga. Okay, inta waa artiga u maleeyaa.
I think this is the art museum.
Bal museumka naftarkiisa aan fiirsano. Waxaan bal naftarkiisa. Yaana dhaha bal fiirsada hadeer haddiina la weydiiye. Waxaa mu jeedaan? Hello. Good. We was looking for that piercing place.
Yeah, they're on the third floor. So if you just want to go right out there.
Upstairs.
There's a staircase and elevator, but you're welcome to look around here too.
I can look around here?
Yeah.
Thank you.
Yeah, absolutely.
Thank you. Intan haddaa rabtid waa fiirsan kartaa igu dhahday, laakiin meeshaa raadinaysid koray ku taallaa ay dhahday. Waxaan talo maxaa waaye? Soomaaliya waxaan idinkaa linka rabaa inaad soo sheegtiin. Yeah, waxaan day.
You can buy that for 24,000.
Iya, 24,000, labaatan iyo lacagtiisa day haddaa rabtid inaad gadatid. Waxaan dheeldheel miyaa? $24,000 waay dhagaxaan. Dhagax miyaa? Maxaa waay talow?
That person made everything by hand.
Oh yeah.
Yeah, even the little feet and all the metal stuff that looks like he maybe found it, he actually built everything.
Qofkan gacantiisa ku sameeyaa la dhahay waxaanay toole. Yeah, it's really amazing. Gacantiisa ku sameeyey, 24,000 uu gadaya. Qofkii raba halkaan uu imaanaya, wuu fiirinaya, waxaan wuu gadanayaa. Soo ma jeedisee waa eg tahay. Gadaashiis waa saan. 24,000 ma ka bixin lahayd baalkan? Soo qora bal idinka daa ka bixin lahaydeen. Haye, waxaan kalaa meesha ku yaalo. Waxaan asagana lacagtiisa meeqaa waa? $1,000. $1,000 waa, waana intaan yaa. Waxaan gacanuu qof ku sameeyey. Waxaan oo dhan gacanaa lagu sameeyaa lagu dhah. Iyo kan. How much is this one, Faisal?
I don't know.
Lacagtiisu fiirinaasu kanna. Bal waxaana iska soo sameynaysaa 24,000 iskaga soo qoranay, qofa imaanay gadanay ka war. Yaa alla, maxay Afrikaan badan waxaanoo kala sameyn lahaayeen. Yaa waxaan da waxaan qofaa sameeyey. Wax luga leh muu eko? Wax luga leh u egyihiin.
Kanna day waa birtaas saas u baxaysa ayadana. Waxaana ku dhex jiro, waxaan waxay yihiin ma aqaani. Laf miyaa? Ma ogi. Laf camal waa haddaad taabatid.
Wait, that was made by the same person that made that.
Yeah, waa u jeediinhay meeshaan. Thank you. You too. Bas meeshaan u soconaa aadaynaa, guys. Waryaan ku daalinin. Third floor. Bahalkaanaan qaadanaynaa, ma karaayi. Yeah, elevatorka qaadanaynaa. Caasho dhib ma jeclo. Bahalkan wadnahu iga xanuujiyaa. Third floor waaye, elevatorkaanaan qaadanaynaa. Yeah, waaba museum caadi ahbo. Qayb koraa xitaa jirto, maana sii aad aadini. Waxyaabo badanaa meesha lagu gadaa. Waxbaad gacantaada iskaga soo sameynaysaa, saa lacag 24,000 iskaga soo qoranay, qofaa iska gadanaya. Third floor, yeah. Dabixiya, guys. Hargeysa xaafadee ka degan ka degaysaa ay dhahda marka imaad Barwaaqo? Qofaan ka aqaana Hargeysa ma lahan, qofaan ka aqaana ma lahan. Anaga haddaa imaadna hoteelaan kiraysanaynaa, hoteelaan kiraysanaynaa. So marka de magaaladeena iska dhex jaqaafeynaa. Haddii dadkeena de fanska nagu xiranna ayna martiqaadaan, maxaan ku diideynaa? Okay, meeshan waaya u maleeya. Alla bisinka oo cabsiya ay gashabo, cabsiya ay gasho, guys. Hi, meeshan waaye. Waa cabsaday ninkan shay camal dhigaha ugu duran yihiin. Hello, piercing nose.
We are booking into Monday, I think, at the earliest.
Oh, you need appointment for that?
We can do walk-ins if we have time, but we're booked up today and tomorrow.
Oh yeah, there's no chance I can't sit here and wait, maybe?
We're booked up back to back all the way through close.
Okay, until Monday, you say? Wuxuu yiri chance ma laha maanta, waa la wada goostuu yiri. Marka maanta chance dhan ma lahan aan dhagaa kugu duri karo wadhaa. Wuu igu adkeeyey ninkan, shay uuna u egyahay.
Monday would be the next one.
Monday?
Yep, and we have a 2:30 appointment on Monday.
2:30? I don't think I can do Mondays. What about if I pay extra money?
We have appointments.
Oh yeah?
Yeah, we wouldn't be able to cancel somebody else's appointment.
Okay, all right, thank you.
Sorry about that.
It's okay. Meeshaan jiq waay, guys. Ilaahab ii diidana u maleeya.
Same way, I just get it from different companies.
Waa maqlaysin, xitaa lacag badan aan u sheegay. Lacag haddaan ku siiyan kugu daran ku dhahay. Yeah, meesha kursi yaroo lagu fadhiistay leeda intaa wax sugsugaysid. Yeah, laakiin jiq waay. Ilaahab ii diiday, waa ujeediin. First floor, yeah. Ilaahaba ii diidayba, waaba ka niyad jababa already ani. Yeah, idinkana waa soo duceynaysa miya? Ilaahayo, ilaahuye weysa ma dhehaysid. Meeshaa ku ogaa horta ma lahanaa la yiri. Meeshaana usoo safarnay oo townka u imaadnay. Meeshiina waxay dhaheen maxaa la dhahay, maanta waa buuxnaa ilaa iyo Isniinta. Isniinta 8 saac ku lahaa. Maxaa ani Isniinta 8 saac keen meel kalaa fiirineynaa. Haa, ay dhahda sukaata. Idinka Ilaah baryeysiin miya? Ah, ii baryo Ilaahay ii baryo inaan helo sanka inaan durtaa jirto maanta. Ilaahayo maan magaalo kale xitaa aadno, maanta inaan durtaa jirto. Yaa maanta sankaas inaan soo duro baa ballan igaga qaadaan idhah. Ilaa maan safar soo galno, ballan ma ahayaa. I don't know inaan waashima raba haddaan waaye. Meeshana waa taasa, waan baxaynaa. He jaqaafto jiq waay, jiq jiqdu dhashay. Aawshay tolo intuu aade magaalada waa. Shay intuu aade? Shay wuu naga tagay, guys. Aawo shay? Where is he at? I don't see the car. Aga shay wuu iska foofee. Maxay tahay waxaan ka fiiri biluuqaas? Uma jeeda gaariga, muu jeedaan idinka? Halkaan uu taagnaa markaan gudaha soo galaynay. Waan soo kala fireynaa mindhaa is yiri.
Waqti dheeray mindhaa qaadanaysaa uu is yiri. No, he didn't go in there. Parkingkaas lacag waa horta muusan gelin. Oga. Bahaladan ma ujeedaan, guys? Bahaladan intaa ka qaadanaysaa, kaarkaadaa gelinaysaa, kaarkaadaa gelinay, intaa ka qaadanaysaa. Waa baskili oo kale, townkoo dhana kusoo wareegaysaa. Lacagtaada markay dhammaato, meel allaale meeshaa joogtid uu ku istaagaa, waa iskaga dhaqaajinaya. Marka ayagaa yaqaanaan dadka iskale, way tagayaan, way soo qaadanayaan, meel kale dhigayaan. Iyo kan iyo waxaanoo dhan mujeedaa, waxaanoo dhan, kuwaanoo dhan lacagaa gashanaysaa kadib guryaha lacagaa gashanaysaa. Waa scooter, gaari camal, gaari waxba ugama baahnid, waa iska dul istaagaysaa le, labadaas meelaa qabsanaysaa oo kula orday townka ku soo wareeganaya. Meesh meel allaale meeshaa taaganta, lacagtaada hadday dhammaato, bartaasuu ku istaagaa. Xaggan uma jiidi karta, xaggan uma jiidi, qofna ma xadi karo. Haddaa xadid xitaa, maxaa la dhahay, meel kale ma bixi kartid, meeshuu taagay maba ka qaadi kartidba, waxbaa ku xiran. Sheedaamo waa isdhe ani caddaanka marmar waxay sameeyaan. Shay aaway? Shay wuu noo gembiye, guys. Ani wiilkeyg labadiisa ilmood wuu watay, ninka intuu aaday? I don't think so. Askari halkaas ka soo socdo, askarigaana istaajinaynaa isug. Asmiya qofkaas waa asaga u maleeya mujeeda hoostaas waa asaga. That's him. Isna asaga maaha qofkaan oradu nagu dhaafay, asaga ma ahan.
When you talk, it's turned that way. When we came here, it's going that way.
Saa ugu xanaaqi doona maanta, taariikhan ku dhigi doonaa, wallaahi bilaahi. Saa maxay tahay?
Huh?
Telefoon ay haysataa uu isleeyahay, way kaa wacaysaa, anna live aan ku jiraa, saa u wacaa. Way yaabayin dadka dhan, way nala yaabayin. Kuwa maxaa waaye derbiyada taagan? Yaa meeshan derbi lama istaagee, wax tuugsanayo la derbi istaagee. Yaa dadkan lugeynaya maxay? And that's not him either. Iya, shay wuu nagu dhageystay, shay wuu nagu dhageystay, wuu naga dhaqaajiyey. Kaarkiisaa haystaa ma hotel kiresto. Guys, magaaladu nooga tegay shay. Aniga cunugeyga mii jeedan halkaas, anigana anoo burdaan badan. Kaal soo noqo. Do you see anything over there? Ummadaana nala yaabayso. Dadkaa maxay ta derbiga taagan? Dadkaa maxay ta derbiga taaganayna dhahaayaan? War ninka xaguu aaday? Soomaaliya idinkaa linka rabaa inaa sheegtay ninka intuu aaday. Aniga wiilkeyga bannaankaanu nooga dhaqaajiyey, bannaankaanu nooga tagee. Yaa islaam, yaa oo hadda saamiya saabax lankan kale ka fiirinayna haddana.
Maybe.
Iya, shay waa naga tegiye.
He probably went somewhere. Thinking that we would come back.
Wuxuu isdhaamidhaa waqti dheer ay qaadanaysaa, qof sanka loo duraayo waaye oo mumuu xaqiiqsada horta marka hore waxa marka hadda intuu aadahe parkingna halkaas buuxa, xitaa halkaas muxuu geli waay? Waa kas halkaas oo dhan waa parking. Ya war ninka xaguu aaday? Okay, meeshaana uga tagna, bannaankaana uga tagna. Asaga maaha qofkaas, waa gaari kale kaas. Bartaana uga tagna asagoo taagan. Maxay dhahda? Adoo jarin baaka dheh wacdee ee dhahday.
When we got up,
Haye, saasaa sameyna, ha iga bixinayaa, waan wacayaayo. Waxaan leeyahay maxaa qaldan aan dhahaya. Hoo kaarkan jeebkaada geli, kaarkan aan walwalfinaayo meeshan yan jeebkaada geli. Kaarkiisa dhanoo bangigaa wadanaa, guys. Waa iska lugeynaynaa haddaan rabno, hoteelaan kireysanaynaa. Ani wiilkeyga waa baashaalayna, taariikhaa ku dhigayaa ilan asagaa noo gembiye. Ah, waxaa ku ka baxay yaa sug, waa waca. Okay, ha iga bixina guys, waa wacaya.
Where's he at?
Okay, so Soomaaliyey wuu iga qabtay, laakiin waan ku xanaaqay, waana ku jaray. So waa arkaynaa meeluu ka soo baxo, dhankuu ka soo baxaa arkaynaa. Okay, dhankuu ka soo baxaa arkaynaa. Inaan nervo ahayn wuu ogyahay. Nervo, nervo saa maxay taha? Parking inta ku yaala halkaanu geli karay intuu asaga waa qofkii igu soo celcelinaya inaan ka qabta ma rabi, because nervo meesha ugu dambeysaaba taagana ani wuu ogyahay waxaanoo kale inaan ku xanaaqa ani. Meeluu aad asagaa sheegi doono markuu soo baxo. He's coming. Meeluu ka soo baxa arkaynaa, badhankuu ka soo baxo. Look around. Do you see anything? Is that him from the corner? No, that's a truck. Waa kana, waa kan gadaaluu ku jiro. Maxaa gadaal ka fiiri maku dhihino? Gadaal ka fiiri maku dhihino? What you do that for? I was calling you and then
Trying to get Grandma milk.
No, that just pissed me off right now. Cunugta caano siinaayuu dhahay gadaalan galay. Kanaan dhahay gadaal ka fiir, halkaas istaagtay, see u arkin?
I went over there and you told me to come back.
I didn't try to piss you off.
I really got mad because we got out right away because he said there was nothing. Google another one right now. They say they got it's full until Monday or something. I don't know.
I told you you probably going to make an appointment.
No, he said it was showing up, but they're just full right now. They're not doing it. Wuu cararay dhahda Marya shay.
Well, how you get out right away and you didn't call me right away?
I didn't call you because you know I'm on live on YouTube. What you talking about calling you?
I've been sitting back there like 20 minutes. I thought you had already got it.
No, we was out here 20 minutes actually, because I was just looking for you around. And you know I'm on YouTube. I can't do anything. I couldn't call you. Maxaa ii soo wici waysu taagan yahay haddaa soo baxday? Aniga YouTube baanba ku jiraysa u wacaa. Waan u qalaynaa hadeer, laakiin markaa idinka ka baxdaan taariikha cashira u dhigaayay. Wacalaykum salaam Saamiya. Shucayb wuxuu dheh mid halkan i weydiiyey maxaad daawanaysaa, waxaan ku idhi habaan sanka usoo duraynaa habaan sanka. Shucayb wuxuu dhaha qofaa meeshaan i weydiiyey maxaa meeshaan fiirsanaysaa. Grand Rapid Police waa kaas askarta xaafadeenana. Xaafad kasta askar gooni ay leedahay. Annaga xaafadeena Grand Rapid aa la dhahaa, xaafad kale Wyoming aa la dhahaa. Waa adigoo dhahday Xamar Jajab, Xamar Weyne. Xamar Weynena askar gooni ay leedahay iyo gaariyaal gooni eh oo Xamar Weyne ku qoranta, ama Xamar Weyne Police. Xamar Jajabna waxaa waaye Xamar Jajab Police ha ku qoran gaarigooda. Saas miyaa idinka dadka Muqdisho joogo, dadka Soomaaliya joogo, xaafad kasta magaalada aad degan tahay, xaafad kasta askar gooni u go'a mee leedahay, mise askartoo dhan waa oo maxaa la dhahay xaafad kasta way qaabilaan? Annaga xaafad kaste askar gooni ay leedahay iyo baabuuro gooni eh iyo kuwa dabdemis gooni eh oo magaceena ku qoran, xaafadda magaceeda ku qoran. Wacalaykum salaam Bosteyo. Simsim maxay dhahay? See tahay? Fiican abaay. Xabiibti, Allah ha ku barakeeyo familkaaga, iskana day shay maskiin waaye. Haye Sabrine, haye. So did you Google another one?
Yeah.
Where is it at?
Down the street.
Mid kale oo haddana Google gareeye xaafad waxaa ku taallaa waddada meesha u hooseysuu dhahay. Waa arkaynaa bal haddana taas isla waddadan waxaanba joognaaba townkii, downtownkii aan joognaa. Wacalaykum salaam Saamiya. Xabiibti, Allaha ha ii keen xifdiyo, naa ku gaarto ma jirto dhahday. Islaamahan daalan hawaasheena xabiibti muna wacan abaaye, dadka kugu maqan Allaha kaa qabto. Aamiin Bostey, aamiin.
Soomaaliya waxaa kama jiraanay dhahday, lacag looma haayo. Mareen Cabdi waxay dhahday Soomaaliya waxaas kama jiraan, lacag looma haayo. Oo odaygan muxuu isku soo qaawiyey? Mujida odaygan qaawan, odaygan qaawan mujidan. Ah, okay, xaafadan waaye, meeshaan hoose waaye meeshuu dhahayay. Waxaa ku taala meel kale oo ayadana sanka lagu duro. Bal waa arkeenaa, bal waa arkeenaa. Dadka reer Africa ila soo jeeda caawa haliila dhaxo maxaa la dhahay, annaga haddeer waxay noo tahay casir, casir bay noo tahay. Ila soo jeeda. Ana caawa markaa soo kacdiina idinla soo jeedayaa. Ana caawa markaa idinka soo kacdiin sanka aan soo durtay iyo sunniyahan soo qortay aan kugu faanaya markaas live idin soo galaya. Haa, ilaahu ii sahal, ilaahayo waa niyeystay. Wax markaan niyeystay aan waaysaa u necba hale yaa. Xaafadihiyaan kusoo laabanay, townka waan kasoo tagnay, bal waa arkeynaa. Ilaahu sanka ii sahal maanta inaan soo durto, waa iga go-an tahee, xilli xunaana soo baxnee.
Ramla's got fever.
Sorry Mama he.
Ramla's got fever too.
She do? Cunugteeda sida loo soo duray, tallaal loo soo durayba, qandhaa ka harila guys, qandhaa ka harila. Hooyo, qandhaa ka harila. Wuxuu yidhi qandhaa haysto, qandhaa saartay xalayna, qandhaa saartay ahayd cunugtaas. Sorry mama, sorry, sorry hooyo. Sug hal mar sankaan durtay hooyoy. We should have carried Tylenol with us. Qandho jibinna maan usoo qaadin, laakiin meelahaan uga gadi karnaa. It's not a big deal xaafadda hadaana joogin. We're gonna find a Tylenol for her somewhere. How far is the place?
It says 5 minutes.
5 daqiiqo camal ay jirtaa meesha. Waa xaafadaha dhexdoodaba. You okay, mama? You okay? You okay? Xaafadaana soo dhex marsii. Why did you come through the houses? We should have get
It's on this road. It's literally down the same road.
Waddadaanay ku taallaa ayuu dhawayaa meesha hoose. Calanka qaniisiinta ugu dhegan gurigaas mujadiin. Meesha kalix oo lagu faanayo qaniisnimada. Xaafad meeshaaneetoo le guryaha ku sidaan calanka qaniisiinta. Waaba ku faanaanbo. Balaayo idinku dhacda, cadaankii waa kuwa halkaas buuxo, caano iyo shaax iyo adduuni qaxwo iyo waxaas cabaayo. Sorry mama. Ramla cadey. Dharka arooska lagu gadaa meeshaas, taash iyo waxaas. Xabiibtii hee, sunniyaha waa xaaraanay dhahday inaad qorto ood yarayso, inaad yarayso. Oh, Dania, Dania, horta waa la socdaa inay xaaraan tahay, laakiin aniga sunniyahayga way too much. Mujadin calankooda xaafaddaas, mujadin eridan dhan ciddaasa degana u maleeya. Anyway, waa ogaa inay xaaraan tahay, laakiin sunniyahayga waa sunniyaha reer abtiga Itoobiyaanka, sunniye balbalaaran oo zaa'id u balbalaaran waaye. Anigana ma ku kalsooni, ma jecli, waa zaa'id u balbalaaran yihiin. So xoogaa yar, wax badan ma ahan. Qaybta hoose waxaa laga dhigayaa aa la clean gareynaya oo xaada iyo waxaaseetoole aa laga clean gareynaya. So intaas le waaye. And dembi dee wax walbaa dembi eh, beenta lagu hadlaya dembi eh, wax walba aan sameynaa dembi. Marka dembiyadaas yaryar waa wax aad ka toobad keeni kartid, wax weyn ma ahan. Okay, diinta kaama saarayso. So marka anigana waxaan rabaa inaan odagayga isku qurxiyo. Waa ka calankooda mujadin, xaafadan dhan ciddaasaa degan. Marka anigana waxaan rabaa odagayga inaan isku qurxiyo maadaama aan rabo. Waa kuwaan hadday say u egyihiin, waa laba nin, waa laba nin, midna naag u eg yahay, midna nin caadi ah. Haka aday calankooda. I think this whole area is gay area, babe.
All I see is their flags and everything. Waxaan day naag waay, wallaahi waa naag. Garka ma arkaysin? Astaqfirullah, Ilaahayow ada. Yeah, waa naag laakiin gar ay leedahay, naasina way leedahay, garna way leedahay. Kaale ka sheekee, naag kale la socotaa. Subxaanaka yaa cadiim. Idinka videoga pause waa dhihi kartiin hadhow markaan ka baxa liveka, pause waa dhihi kartiin, waa fiirin kartiin. Waxaas nin ma aha, waa naag. Calanka day ugu xiran areadan dhan ayagaa iskala umaley ani day calanka mujida waa ka day. I swear this is all their area, babe. Why you didn't tell me that?
I don't know. I don't think it is. It's just Grand Rapids.
It's too much of their flag. Look, this house too. Look, you see? I never even see it that close. Kaamarada hadda aan ku qabanaya waxaas u arkay meeqa jeer wadadan soo maray.
They got the thing going on again.
Yeah. Waxyaabay gacmahooda ku sameeyeen ay gadayaan cadaanka meeshaas.
That's the place right there. You're gonna have to walk.
Where?
It's right there on the corner, right back there on the corner.
This corner?
No, back there. We passed it. There is no parking by it.
Okay, let's get out from here.
Well, we have to go back here and.
You could have just dropped us though.
Okay, then I'll turn around and go drop you. Everything is blocked off. They're having that big sale.
Xaafadan waxaa ku dhex taalo maqaayadda oo Itoobiyaanka, Amxaarada.
This is where I'm gonna park.
Maqaayad Amxaaraa ku taalo. Okay, so waa kala wareegeysanaynaa albaabka meesha naftarkeedaan rabaa inuu igu dejiyo inaanu lugeeyo diyaar uma ihi. Horta cunugteeda yarta qandhadeedaan fiirinaya, too much qandha hadday tahay waan ka tegi karnaa le, waa ka samri karaa le maanta. Meeshaan waaye. You okay? Cadaanka day. Sorry, hooyo, sorry, sorry, mama. Just pick her up and make her comfortable so she doesn't cry. Where did you go again? You passed it?
I went down the wrong road, I guess. I thought it was the right road.
Ramlo? She doesn't have any fever.
She did. I just touched her a minute ago and she was hot.
She's not hot. Ma laha qandho, qandho ma hayso. Indha gacantiisa qaboobay. She does not have any fever.
I literally just touched her when we were sitting outside there and she was burning hot.
Kuleel aheedoo dhe markaa taabanayay. Ma aqaani, gadaal gadaal u laabtay, laakiin wadadii wadda ahayn uu qabsaday. Haddana gadaalaan dib ugu laabanaynaa. Markana areadan oo dhan calankooda babanayo midan calankooda. Balaayo ha degto xaafadan. Xaafadda hadda annaga xaafadeena waxay u jirtaa 10 daqiiqo camal. East Grand Rapid aa lahaa xaafadan. Waxaan day waxaan maxaa waaye? Si waxaa u dhiseen bahalkigii ah. Where is it here?
Yes.
Piercing? Come on. Faisal, let's go. Meeshaan waa calanka qaniisiintaana ku dhegan gudihiisa xitaa. Gudihiisa calankooda ku dhegan. Xaafadan maadaama ay tahay meeshooda bay calanka ku dhejiyeen. Come on. Meeshaan weeye. Balaa aragno.
I got Stake my claim.
Go. Hello. Good. How are you?
Doing very well. What can I help you with?
Piercing? Like nose?
Are you looking to get a piercing?
Yeah.
So we aren't doing any piercings today, but we do encourage people to go on our website to schedule. We don't do walk-ins. We only
Oh yeah.
We have. Do we still have appointments available tomorrow?
I really don't want any appointment if you guys don't do it today or
Yeah, no, we don't have any availability to pierce today, I'm afraid.
Oh. Maanta maba haysanay dhaheen. Maxaa la dhahaa, maanta nagama banaana. Calanka ugu dhegan mujidin, maanta maba naga banaanay dhaheen. So are these what, gold or something? Waxaan oo dhan sankaa loogu talagalay, sankaa loogu talagalay waxaan.
The jewelry in that case is 18 karat gold, and over there, or 14 and 18 karat gold, and then this is all going to be 14 karat gold.
They're all gold?
Yeah, all of these are gold.
Kulli waa gold ay dhaheen, xitaa kuwa qalinka u malaysiin dhan waa dahab.
Our titanium is on this side.
I really wanted it. I don't know. Why you guys are busy today or something?
Well, we only ever do appointments, and then our piercer is not in today.
Oh, qofkii dhan oo duraayo ma joogay dhaheen maanta, ma joogtay dhahday. So maybe another day?
Yeah, absolutely. So our website is Iris Piercing, and we do appointments every day pretty much.
Okay.
Today we just had an emergency happening so they were not able to do it today.
Okay. Thank you.
Yeah, absolutely.
You too. Balaayo in ku dhacday male. Ilaaha ii diiday, guys. Ilaaha ii diiday. Haddana wuu baxay. Haddana ma hayno ninkii. Haddana ma hayno. Meeshaan iska dhex wareeganaynaa. Waxay haayaan idin tutusaa, sug horta intaan u wicin. Intaan asaga u wicin. Ilaaha ii diida, guys. Waxay tiri naagtii samayn jirta maanta meel bay ka baxday. Maanta ma joogto, maanta mayba imaanin. Muujeedaan waxyaabahan ay gadaayaan. Waxaan Michigan qaaradeeda waa tanaa, Michigan waaye. Michigan qaaradeeda waa waxaan aa u malays saan saan camal u taalo. Waxay gadaan oo dhan aa idin tutusaa meeshaan. Waxaan oo dhan ay gadaan. Waxaan waa wax la sameeyey, guys. Waxaan u maleeya gacan ay ku sameeyeen waxaan oo dhan. Waxaan Afrika waa ka helaysaa. Waxaan Afrika ma aragtay, way ka buuxdaa. Kuwaana maxay gadayaanba? Kuwaan waxoodaan fiirinayna ayakana. Dhar ilmee gadaayaan. Waxaan gacantaa lagu tolay. Gacmaha lagu tolay. Mujeedin? Ilmo cadaan oo waxaan qab weligii ma aragteen. Afrika oo kale waxaana ilmaha loo geliyaa soomaa gacanta inta lagu sameeyo. Mise maxaa la dhahaye xarqaan inta lagu sameeyo. Meeqaa la gadaa? Lacagtiisaan fiirinaynaa, sug. Waa $18. Waa waxaana ujeedaan yaa harqaan lagu sameeyey. Lacagtiisa waa $18. Ujeedin? Waa $18. Waxaan oo dhan waa dhar ciyaal, mujeedin, dhar ciyaal waay waxaan oo dhan. Dhocishii sarwaalka lama eko, wuu ka weyn yahay. Haddaa u gadi lahaa kaarka ma wadaa? Why you put it in the car? Waxaan ka qaadaynaa maanta dhan waxaad intaa iska soo sawirta kama tegaaye. Ramlaan surwaal u gadaynaa. Ramla soo lama eko kan. Naagtan gacanta ku samaysa. Did you do this? You made it? You made it?
Oh yeah, I might have made those actually.
Oh, anaa sameeyey dhahday, annagaa sameynay dhahday. Sarwaal waaye. 50% off.
So yeah, price are not, yeah.
Waa $12. Gacanteeda ku samaysay, $12 waaye. Waan ka gadayaa. Watch for Shay, okay? Watch for Shay and then get the card from him. Is that him?
Yeah.
Okay, I'm gonna take some of. I have a baby. She's only 3 months.
Oh, you Sorry, I thought you were talking on the phone.
Hopefully they can fit. Yeah.
How old she will be?
She's 3 months. She's 4 months now. She's going 4 months.
4 months.
Yeah.
Okay, I would recommend. She's a little bit bigger than or like Skinny?
She's a skinny. She's not big. I think this will fit her.
I would go. I would go 6 to 9 for the fall because in the summer do you use a lot short.
Yeah.
So 6 to 9. Would you like me to look for 6 to 9?
Yeah, 6 to 9. Waxaa.
Gacanteeda ku samaysay, waa iska support garaynaya, ma ogiye.
So for the fall.
Yeah, go get the card.
Do you want me to look this one too?
Yeah, the red one, yeah, orange.
Which one did you say? Orange, green one?
This color.
Oh, okay. 69.
Waa iska caawinaa, ma ogi, waxaan inta hole wax lacagtaas u qalmo ma ahan. Okay, I'll get this and also this maybe. You get the card?
Okay, 69, 69.
You can
Perfect.
Okay, so you guys accept cards, right?
Yes.
Okay.
Yes. So it's gonna be $16 and 50 For two.
$16. Laba xabo waxaa waay $16. Keen kaarka. Okay, I'll take those two. Maybe. Does it look like that pants or is it my eyes?
No. So for these, I have. Oh, did you say 4 months?
Yeah.
Well, I don't have a. I don't have.
This is not gonna fit her?
Just the bow? Yes.
Yeah.
One size and stretch really good.
Okay, yeah, I'll take one.
Okay. So it's gonna be, what did I say? 15. Let me do the math.
Waa iska caawinaa, ma ogi, waxaan inta ilmaha Afrika dharkooda wuu egyahay.
It's gonna be 21.50.
$21.50 waaye labada surwaal iyo baashas madaxa lagu xirayo tan oo kale aan ka qaaday. Kaarkee marinaysaa, kaarkaa u dhiibay.
Oh, 25, 50, 20, 25.50, $21.50. Here's your card.
Wax kale idinsii tutusaa, waxa kale meeshaan ku hayaana idinsii tutusaaya intaana bixin. Saaxiibkii halkaasuu taagay, gaariga waa ujeediin, halkaasuu taagan yahay. Waxaana dhan. No, it's not your fault, it's my fault. I said my number and I was live. It's okay, it's okay.
Okay, now it's went through. Perfect. 25.50. Okay, it's go through.
Thank you. But I messed up. They probably but Yeah, I have 32,000 followers.
Do you have a lot of followers? Oh, okay.
Yeah.
Well, I hope you can tag us.
Yeah. Thank you.
Yes, thank you.
Thank you. Maanta baxa isgeli, meeqaa qofaa lambarkayga qoratee? Video waa delete gareyn karaa le, ma ogiye, kan video ima noqonaayo. Waxaanoo dhan majeedin asagaa sasawiray, waxaan gacmihiisa ku sasawiray, waxaanoo dhan way gadayaan. Tabax. Kanna ma aqaan wuxuu ahaayo. What is this?
Hi there. We make cocktail mixes.
Cocktails? So you can drink this?
Yeah. So you take an ounce and a half of this, then add it to 2 ounces of any kind of alcohol, or you can add it to like sparkling water, tonic, things like that for a non-alcoholic drink.
Okay. So if I don't drink alcohol, I can add it into juice, you say?
Yeah. You can add it to like just like water, tonic, Any, yeah, any, Yep.
Tonic. Club soda.
Anything you
Where else can I get these?
So we'll have all the stores listed on the website. We can ship straight.
Caalamka mujeedan.
Yeah. You get us at like Smitty's, Art of the Table, Martha's Vineyard.
Kaas ma caawinayo, waxba kama qaadayo kaas. Lambarkayga waa la wada qorto umaleeya laba ayey waa ilaabay inaa live ku jire. Boorsooyinkaa mujeedaan. Hi. Boorsooyinkan qurux waa mise dhahdeen. So this you put in your waist or you just put it the way you put yours like that?
Yeah, we have this style, which you can wear like behind you. Oh, I have it the wrong way. Yeah, it'll slide back and then slide forward. And then we have these for your waist.
Africa markay aaday sidoo kale waxaan oo kalaa fiican. If you go to Africa, they snatch everything from you. This one is better. So I'm telling them, this one is the best one. You put it over here. So how much is it? One of them?
These are 79.
$79? No any off percentage off? You don't have any.
I can ask the maker. I just Yeah, she's right over there.
Are they here? Yeah, ask her. Okay. $70 waa halka xabo. $70 igama qaadaan wallaahi.
Caawin Caashadaad ma caawinaayo, qaniis waaye, calankiisa ugu yaalo, xaaraanay ka takaas waxaynan ka qaadaynin. Yeah.
Yeah, we can take $10 off.
And then it will be 50.
It would be
Oh, 60.
69.
Yeah.
Yeah.
It will be 69? Okay. Let me walk around and then I'll see what. Okay. Thank you. Xaaraanay ka tawacaseetoo lama qurxanay, maxaa lacagtaas uga bixinaa? Waa intuu tusaaleeyaa. Waxaa nyaanyuuraha looga talagalaa umaleeya, alaabta nyaanyuuraha lagu dheelsiiye waaye. Way ii taallaa tan oo kale, hadda ka hor meeshaan oo kale aan ka gaday ahayd. Waxaa ugu ridaysaa shimbiraha cunto ugu guree, shimbiraha cunto ugu guree. Maxaa kaloo meeshaan yaalo? Funaanadaa yaalo, wax maa kugu qorayaa mase saasaa ku gadanaya, ma ogi. Ilaa iyo horeydaas waaye. Shay wuu nagu xanaaqa, guys, waa iska baxaynaa because meesha uu gaariga dhigto ma aha meel loogu talagalay gaariga in la dhigto. Okay, waa iska laabanaynaa. Intaa gadana waa gadana, enough waaye. Marka waa iska laabanaynaa, guys. Kal iyo mooye ma hayaan kuwan, kal iyo mooye ma aha waxaaneeto le, maxaa waaye? Hello. Do you have that thing that you can break, like ginger, when you want to break something? You know?
I don't. I mean, you could use a rolling pin, but that's a lot.
Which one is that?
These rolling pins here.
This is for like for chapati when you're making the.
Oh, I don't. No, nothing small like that.
This is all you have? There's some African thing that, you know, it looks like it, but it's not exactly. You put like garlic and stuff, and then you can just Yeah.
A mortar and pestle. Yeah. No, I I haven't made those.
You don't make those? Okay, thank you.
Yeah.
Waxaan dhegdhega miyaa, maxaa waaye? Dhegdhega waaya u maleeya oo laga sameeyey geedo. Dhegdhega ee geedo ka sameeyeen waay, guys. Iyo sawiraan iyo waxyaabahaas. Kuwaana waa qoorta ku xirane. Waa $8 $8 halkii xabo. So marka waa baxaynaa, guys. Waa iska baxaynaa. Lambarkeygana waan dhiibay, allaba aye. Lambarkeygii. Who is crying? Why you don't pick her up?
I can't. I'm not even supposed to be parked here.
Meeshaan laiguma talagelin uu le gaari inaan dhigto. Ramladeydana waa fuurtay intaan maraayo sugba gadaalaan u galayaay. Ramla waa fuurtay wallaahi. Mama Ramla, hooyo, or ilbaabka soo xirba, istaag, or ilbaabka soo xir. Gadaashaan oo fadhiisana, gadaasha inaa usoo fadhiisto waa. Gabadheydu way fuurtay, hooyo Ramlo. Ramlaan kor u qaadanaya, guys. Waa iskaga baxaya, waa jiqaa ligaga dhig, waa ujeediin. Meel kasta waa aadnay, waa meesha saddexaad aan kasoo weynay. Maxaa la dhahay, piercingkaas oo liidhahayo qofka maanta wuu gambiyey, shaqo ma soo gelin qofkii duri lahaa, iyo mar la yidhaho meesha waa buuxsantay appointmentiga cunugteedu yarto. Marka waa iskaga baxaya, guys. Lambarkeygana waa hesheen dee. Lambarkaas inaan bedelay noqonaysa haddeer. He, they said over here, they said the lady that does is not here. I guess Allah doesn't want me to have no noise ring because I tried so hard and I can't find anything. I'm sorry, Mama. I'm sorry. Way yaro kulushahay. Laga yaabo gaariga inuu yahayna ma ogi. Marka guys, you know what, babe? I give my phone number to the lady while I'm on live. So already everybody have my number right now. Yeah.
Ma aniga mistakeyga ma dhammaanayaba, qaladkayga maba dhammaado. Maalin Ilaahay keeno waxaa waay maraan adresskayga ku qabto, maraan gaarigayga lambarkiisa ku qabto iyo maraan lambarkayga dhiibo waay. Allaba ayay goormaan professional YouTuber noqon doonaa, aniga ma ogi. Barbaratoy markaas yaa for Ramla. I buy two of them for Ramla and the thing for her head, a bun. I was actually getting a smaller one, but the lady was like, "No, she's gonna grow big now. You gotta get her something bigger." So that's why I get her. Marka guys, gooraan professional noqon doono ma ogi. Lambarkayga ha sheegin, adresska gurigayga ha sheegin, gaarigayga ha sheegin, wixii oo dhan waa wada bixiye de. Marka qofki Soomaaliya gifti iga soo diraayo, adresskayga waa haysatiin, lambarkayga waa haysatiin, waxa ii dhiman ma laha, wax ii qarsoon ma lahan. Ya waxa ii qarsoon oo Ilaahay abuurta ma lahan. Ya walle TV yaraa meeshaan nooga shidan. Ani Faisal, you watching? Dhagaa waxa ugu jiraan, halkaasuu ka dhagaysanaya, filinkana ka fiirsanaya, uu ka maqlaaya. Marka waa idin salaamayaa he, idinkana waa idin dhafriya umaleeyaa. Reer Africa, dadka meesha ila jooga wayba joogaan, dadka reer Africa badana i daawado. So marka waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, habeenka idin wacnaado, maalinka idin wacnaato. And videogan waxaan ku sameyn doona ma aqaani because lambarkayga ku jiro. Ya maanta dhanaan iskaga jiray. Marka waan ka baxayaa, macsalaanta. Okay,